فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin ikhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh, qerada weyn meel walbood adduunyada ka joogtaan iyo wakhti walbo ay idin tahay. Halkani waa warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Saaxiibada in badan dhaqaalaha ku bixiyey beejkan aynu ka hadlayno ama aanu ku hadlayno boggan dhaqaalaha fara badan ku bixiyey, waxaan idiin sheegaynaa waan dhaqnay boggii, sidiisuna u shaqaynayaa. Marka taana ku bishaaraysta sida aad fayrisyada u samaysaan inaan u dhaqi karno haddaan nahay eelaayda waxbaratay. Waxaan rabaa qodobka deg dega ee ku qoran sabuuradda ama ee ciwaanka waa xafladdii keligii talis Farmaajo iyo arrimaha milatariga. Kadibna waan ismacsalaamayn doonaa. Walaalayaal, 15-ka waxaa la soo gebagabayn doonaa doorashada sida caamka ah. Doorashada marka la soo gebagabeeyo ama yaan la soo gebagabayn, Talaadada wixii ka dambeeya dhegiinu waa inay taagnaadaan. Dekreetooyin wiif leh iyo balaayo dhan baa bilaabanaysa. Guddiga fiid wuu dhacaya, guddiga xalinta khilaafaadka wuu dhacaya, Guddiga SEIT waa uu dhacaya, Madasha Qaran way dhacaysaa. Hadda la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan waa arrin kale. Waxaa ka daba dhow Rooblaha iyo saaxiibadiisana inay dhacaan, way ka daba dhowda. Hadda ogow, waxaa seefta la soo baxaya Mursal dhanka Gedo haddii shaqo laga qaban waayo. Marka 15-ka marka lasoo gebagabeeyo Baydhabo siiba waxay soo gebagabeynaysaa 15-ka, xildhibaanku ma hari doono haddii Ilaahay uu yidhahdo sida qorshaha uu yahay. 15 to 20, 15-ka Maarso ilaa iyo 20-ka Maarso inta u dhaxaysa, xaflad taariikhda aan la arkin ayaa loogu qaban doonaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliska Mareexaan ee Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur 3 sano iyo ka badan u afduuban, kaaraha Itoobiyana Baydhabo u adeegsaday. Xaflad aan la arag, aan la maqal ayaa loogu dhigi doonaa. Xafladdaasi marka la qabanayo waxaa ku wehelin doona sida ay u badan tahay xildhibaano badan, laakiin ima qusayso yaa ku weliya, isaga ayaa lafihiisa tegi doona xafladdaas. Warkaas isaga ah waa warbaahinta Southern Media Corporation war uu ka soo baxay waay. Taariikhda meel ku qora, berritole waa Isniin. Farmaajo ilaa iyo 20-ka sida qorshaha uu yahay haddaan laga noqon, xaflad Hirshabeelle aan loogu dhigin, Galmudug aan loogu dhigin, ya oo meel kale aan loogu dhigin nuuceeda oo mahadnaq ku saabsiisan Lafta Gareen, abtiyow shaqadii a ii dirtay say tahay aan usoo qabtay, xildhibaanadiina waan kuu soo qoray, waa ku mahadsan tahay ah ayaa loogu qaban doonaa. Isagana markaasuu microfonka intuu qabsado uu tiiqtiiqsan doonaa, uu tiiqtiiqsan doonaa. That's Raxaweyn. Maxanii Gaalkacyo intuu tago ma tiiqtiiqsanayo, xafladdaas oo kale looguma qabanayo. Intuu tago Dhuusamareeb may, Beledweyne la kadaalika, laakiin Baydhabo waa meesha keliya xafladda ugu ballaaran loogu dhigaayo keligii talis Mareexaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo Mukhtaar Robowna uu Xamar ku xiran yahay, katiinadaysan yahay, aan laga hadlaynin, maxkamad aan la soo taagaynin, ma arkayse xitaa ma arkayse aan loo ogolayn telefoon inuu hadlo. Taasi wax bilow ah ma ahan. Waxaan rabaa jiilka hadda jooga ee Digil iyo Miriflaha ah inay ogaadaan sheekadan sheeko jiri jirtay inay tahay, laakiin hadda maadaama Facebook uu jiro, adduunyada la isu jeedo, idinku waxaa hadda jiraad arkaysaan. Baydhabo waxay soo martay wakti qofka sabar Hindi uusan xidhan karin oo ay booliis ka yihiin, taliyo qayb ay ka yihiin Hawiye iyo Daarood, oo qofka Raxaweyna sideed u xidhan kartaa sabar Hindi loo xiri jiray, xabsigana looga furan jiray, kastuumo inta lasoo siiyo magaalada ma dhex mari kartid, orod duurka aad la dhihi jiray. Filimaanta waa daawateen Facebooka. Taariikhda haddaan gadaal ugu noqono marka, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Majeerteen ah, markii cambaynka uu samaynayay Baydhabo iyo dhulkan Alta Jubba iyo Baasa Jubba, dhulka Digil iyo Mirifle cambayn ka samaynayay, qofuu keensaday. Maxamed Siyaad Barre Shabeellada Hoosuu dad ku laayay isagoo taliyaha ciidamada xoogga oo lasoo adeegsanayo doorashadii boobka ahayd 1967-dii. Waa yahay Cabdirisaaq la kadaalika. Maxani dhulkan dhul dad ay leeyihiin ma ahayn marka xaqiiqada loo hadlo. Soobaa ka badbaaday Beriire, waa tii lagu laayay. Digil iyo Mirifle aawey, aawey siyaasiyiintooda? Way go-eene. Fanaaniinta ma heesi kartaan saxiixa la yidhi, Tarash iyo Sahal iyo Yemen ay u qaxeen. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan wax hadda bilowday ma ahan markaa u fiirsatid. Sidoo kale macnihii markii jabhadihii ay yimaadeenna, taliyaha qaybta nin Mareexaan uu ahaa gobolka Baay, waa tii jabhadda SDM ay ku dishay Baydhabo, ninka Mareexaanka ah, taliyaha qaybta ah. Haddana Salbalaaraa timaaday, Raxaweyn waa la baabi'iyey. Maamulkay dhisatay mining dan eed Abukata Xasay waa lagu duulay, waa la burburiyey, Caydiidaa ku duulay. Waa taariikh jirta waaye. Haddana ma arkayse macnihii RRA baa dagaalantay. Marka keliya ay wax doorteen Raxaweyn waxay ahayd markii General Shati Guduud Iyo RRA. Ustaad Cusmaan waa tii caloosha laga soo riday Lego markii federalismkan u doodaa uu yidhi. Waxaan u gudbaynaa marka maamul goboleedyada. Marka la yidhi waxaaba naloo soo dhisay waxa la yidhaahdo lix gobol annagoo dhisanay, Xasan Shiikha wuxuu noo keenay Shariif Xasan. Haddana Mukhtaar Robow ayaa shaati guduud idiin bedelaya annagoo leh kaaraha Etoobiya naloo adeegsaday, calanka buluugga ah Lafta Gareen baa naloo keensaday, meesha naloo soo saaray. Marka masiir Digil iyo Mirifle meesha ma yaallo, waa loo heshiiyey. Marka waxba ha la yaabin marka Farmaajo inuu 3 sano kahor uu baabi'iyo Baydhabo, kaare Etoobiya u adeegsado, xaflad loogu qabto meel kalena aan loogu qabanin, xafladda Baydhabo loogu qabanayo nooceeda, ha la yaabin. Marka jiilka hadda soo koraaya waxaan rabaa miskaxda inay furaan. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay u badan tahay marka xafladdaasi inuu kaga dhawaaqo murashaxnimadiisi. Hadda waad garatay, xalay waxaan kuu sheegay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu Baydhabo aadayo isagoo wata xildhibaanada ugu badan. Baydhabo markuu tagana uu meeshaasi xafladdiisi ku qabsan doono murashaxnimadiisii federaalka Soomaaliya. Life aan idinkugu sheegay. Rooblena waa tii uu adeegsaday xogayaha guud ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Master Buux, warqad soo qor uu yidhi si looga carqaladeeyo Farmaajo xildhibaanada raacaya, si looga kala dhimo oo xildhibaan walba ID kaarkaaga keen, odaygii ku doortay keen. Xataa 2012-kii ma dhicin odaygaaga keen in la dhaho xildhibaan lasoo doortay, kulli doorasho dadbanay ahayd. Marka si loo dhibaateeyo xildhibaanadii raaci lahaa ayuu ka shaqeeyey Rooble. Waatan xalay aan idiin sheegaya. Marka way dhici karaysaa xildhibaanada inay raacaan, waa qasab ay raacayaan. Xafladdan inuu kaga dhawaaqay u badan tahay ee xaflad labaad inuu Baydhabo ku qabsado haddana uu kaga dhawaaqo ma u badna. Wayse dhici kartaa inuu laba jeer ka dhigto, balse qabanqaabada way socotaa, diyaargarowga waa uu socdaa, idaacadaha waa laga qarinayaa magaalada Baydhabo ee Mayland. 15-ka markay soo gebagabeeyaan, 15 to 20 Mars, 15-ka ilaa iyo 20-ka Marso inta udhexaysa, sida qorshaysan haddaan laga noqon, xafladdii ugu weynayd ayaa loogu qaban doonaa keligii talis Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo lala yaabo taariikhda xaflad nooceeda ah aan loogu qaban Farmaajo nooceeda gobol nac aan ka ahayn Baydhabo. Waa raxweyntaasi aad baariga u ah. Waay, waxaan u noqonaynaa marka, waxaan u noqonaynaa Dubbe, wasiirkii warfaafinta wuu cararay isagiyo Alcadaala. Alcadaalo oo kursiga beeshiisa ay siisay Gaalkacyay ka degeen. Gaalkacyo markay ka degeen, sheekada haddee suugagaa lasoo adeegsaday, odaygu naftiisa markuu u baqay Garow uu ka degay. Waana kuu sheegay, Dubbe waa gacanyaraha Muuse Bixi, xisbiga Kulmiye oo talada haya Somaliland shuruucdiisii ninka qoray waayo. Marka saa awgeed Deni iyo Somaliland hoggaanka joogaana waxbay isla wadaan hadda, Imaaraadkay shaqaale u yihiin. Qodobkaas waa fahamtay. Si ay Farmaajo meesha uga tuuraan, kadib Deni markuu kursiga fuulo Somaliland uu toos u aqoonsado, ileen aqoonsiga Somaliland wuxuu ku xiran yahay magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Intaasi waa fahamtay. Haddaba Odowaa oo aan idiin sheegay xisbiga Waaye Arag inuu ku biiray, laakiin mucaarad ka mid ahaan jiray, waatan uu idaacadda ka yidhi Dubbow markaa soo jabtay. Hadda idiin fasiri maayo. Odowaa wuxuu yidhi Garowaad aad ka degtuu yidhi, waa ku aragnay meeshaa isku dhiibtay, laakiin annaga 5 sanaan soo halgamaynuu yidhi Odowaa. Marka Alcadaala waa tii lagaga soo adkaaday, Nabad iyo Nolol ay tiri nin Rooble la socda xildhibaan ma noqonayo, xaniiyahan dul dhigaynaa. Baash xaniiyay tagtay. Waxaa kuu soo haray milatariga. Waxaad ogtihiin qeybta lixdamaad dood baa ka socotay. Generaalkii taliyaha ka ahaa ee u dhashay Mayland, General Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciro, waa tii Xamar uu joogay shalay iyo maantay, kuliyadda Jaalasiyaad oo hadda loo soo raray xeradii Generaal Gordon Generaal Gordon waxaa lagu tababari jiray ciidamadii Imaaraadka uu Muqdisho ku tababaray, xarunteeda Generaal Gordon bay ahayd, isla markaana taliyo waxaa ka ahaan jiray Generaal Captain Nuur oo u dhashay Mayland. Marka Imaaraadkii waa la burburiyey, xerada tababaraha ka socday, laakiin hadda ayaan dhoweyd waxaan idiin sheegnay in xerada loo soo rari doono kuliyadda Jaalasiyaad oo ku taalla waddada warshadaha agteeda, markaad u socotid guulwadayaasha oo aad ka timaadid Ex Control, oo wujuuddaadu ay tahay dhanka miisaanka dhuxusha ama Kashmiir halka loo yaqaano burburka, gacanta bidix ay kaa qabanaysa raadaarka intaadan gaarin Soomaaliya Dayniile. Marka sidaa awgeed xeradii General Gordon oo loo soo raray kuliyadda Jaalasiyaad oo gacantaada midig ay kaa qabanaysa markaad ku socotid warshadaha laamiga, xafiiskiisu ayuu ka furan yahay Generaal Biixi, taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Mareexaan. Marka saa awgeed isaga iyo Generaal Biixi ayaa shalay iyo maantao dhan shir qaadanaya. Ciro waxaan idiin sheegay maanta in 4 maalmood gudahooda uu qorshaynahayo in xilka uu iska wareejiyo, maadaama xildhibaan lambarka 077 kursigaa uu ku guulaystay. Laakiin waxaa la yaab leh, Fahad Yaasiin oo taliyaha sirdoonka ilaa hadda kursiga ma wareejin, jagada ma uusan wareejin, Yaasiin Farey ma uusan wareejin, kullina waa xildhibaano. Ninka Raxweyn deg dega ku jira maxay tahay? Waa su-aal meesha qotonto waaye. Maxaniyihiisuna ku soconin dowladda ma waana awood qaybsi ahayn, waay uu xisaabtami laayahay. Marka kolley Biixi waa ninka u taliya ciidamada maantay, Odowaa taliyaha ciidamada uu ku magacaaban yahay, laakiin ninka Mareexaan oo taliyaha lugta ah ayaa u taliya. Waa ninka Xuud ka soo kaxeeyey Beledweyne, waa ninka Xawaadlaha jagooyinka in la siinaayo qeybta 60aad ee 27aad Hirshabeelle u ballan qaaday waayo, oo isku xidhay Farmaajo iyo dadka cabashada qaba, connection u ahaa. Kolley iyo kolley Generaal Tareedishe waxaan ku sheegnay macallin Dhiblaawe ilbaxda Wacaysle, laakiin ma ahan maqaldame, waa Ilaahay, waa Cali Gaaf. Generaal Tareedishe waa Wacaysle, waa Abgaal, waa Cali Gaaf. Cali Gaafka iyo macallin Dhiblaawe aad bay isu dilaan, waana Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa Cali Gaaf. Tareedishe Cali Gaaf oo u dhashay. Marka Tareedisho in la geeyo magaalada Baydhabo, qeybta 60aad loo dhiibo ayay qorshaynayeen, saan idiin sheegaynay. Sida caadada ahna macnihii tijaabo horay sameeyeen qolyahan. Qeybta 60aad marar badan waxaa abbaanduulo ka ahaa nin Mareexaan ah, dadka waa laga qarin jiray. Hadda nin Mareexaan ah abbaanduulo kama ahan, laakiin ninkan hadda jooga kii ka horreeyey Mareexaan uu ahaa. U fiirso, iyadoo Digil iyo Mirifle qaybaha kale abbaanduule iyo taliyo toona aan looga dhigin, afarta qaybood oo kalena Hawiyi Daarood ay haystaan. Tusaale, qaybta 21aad ee Dhuusamareeb joogta, Qoojo Dagaari oo sacdaa laga dilay qaraxii Gaalkacyo Rooble markuu ka degaayey, waxaa lagu bedelay Sanka oo Mareexaan ah. Taliyaha qaybta 27aad Tareedisho, Wacaysle, Abgaal Cali Gaaf Hawiyuu ahaa, nin Xawaadlaa lagu bedelay. Hawiye ka qaad, Hawiye u dhiib. Qaybta 12-ka Abriil oo damaanyo fadhida meeshii tuutaha milatariga lagu toli jiray, jirkale ofijaale loo yaqaano, Albaraka Hotel, hotelkii Bilaraf la Guuleed u dhowna, oo burburkan Habar Gidirta intay xerihii dowladda ay qabsatay ay jiingada ka dhisatay oo buushash ka dhisatay dhulkii dowladda. Xeradii markii dib loo nooleeyey, qaybta 12-ka Abriil baa la dejiyey oo hal guuto ka kooban. Khataatowna urur uu taliyo ka yahay, laakiin guutadaasi ama qaybtaasi kama hawlgasho gobol kale, xataa meesha ay fadhido ee Muqdisho, Shabeellada Hoos keliya ka hawlgashaa. Waxaana loo dhiibay Xasan Jaamici guutada oo ah nin Hawiye ah, qaybtana nin Hawiye ah. Saddex qaybood waan kuu sheegay. Qaybta afaraad waa qaybta 43aad oo fadhigeedu yahay dhulka Digil iyo Mirifle la rabo in la boobo Jubbooyinka. Guutada 10aad waa tantaliyaheeda daraad Garbaharey uu gaadhay, nin Daarooda madax ka ah waa yahay. Marka afartan qaybood Soomaaliya ay ka dhisan tahay, Puntland iyo Somaliland aysan ku jirin, Hawii Daaroodaa qaybsaday. Marka qaybta keliya ee hadhay Digil iyo Mirifle joogay oo weliba guutooyin ka mid ah, guutada lixaad Aadan Laba Afle oo Cayra taliya ka yahay, ururadeeda Cayr iyo Habargidir taliyaal ay ka yihiin, min Baraawe ilaa Laanta Buur fadhida, Qaybta guutada toddobaad ee min Afgooye ilaa iyo ma arkaysee fadhida Wallaweyn, oo xataa Kabtan Ila Samow oo Majeerteen ah taliye ka yahay urur ka mid ah guutada, baanduulka iyo kulli Hawiye ay yihiin. Waxaa loo soo dhigtay marka in la dhaafiyo. Shuuro badan baa dhacday, fooddaa la isgeliyey. Raxaweyn way jiiftaa. Waxaa la yidhi haddii abbaanduulaheediba aan ka dhignay nin Marexaan ah hadda ka hor dhowr jeer, maxaa diidaya in laga qaadana? Maxay taliyaha qaybta in laga qaada maxaa diidaya? Kuday bay ahayd. Marka hadda waxaa soo baxaysa, sida sirdoonka SMC uu sheegayo, in Tareedisho inay geeyaan magaalada Baydhabo ay ka baaqsadeen. Wayse dhici kartaa inay geeyaan, laakiin annaga warka aan hayno, sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation wuxuu tilmaamayaa wadahadalkii shalay ilaa iyo maanta doodo culus inay dhaceen oo bahashaan fashil bay taagan tahay, nimayow, doorashona waan gelaynaa, in macnihii la yidhi bal nin Raxaweyna ha la geeyo. Haddaba maxay rabaan hadda? Qorshaha ay dejiyeen waxaa weeye in ay u dhiibaan qaybta lixdamaad sarkaal u dhashay Mayland oo lagu magacaabo Corneyl Tifow, oo darajadiisu ay tahay gaashan la sare. Tufow waa abbaanduulaha qaybta lixdamaad waay hadda, hadduu yahay Ciro ninka ku xiga waay. Sidaasay hadda qorsheeyeen. Ma ku dhaqaaqi doonaan mise qorshahooda hore ee Tareedisha iyo nin Hawiyay geyn doonaan? Su-aal baa ka dhalanaysa. Hadday geeyaan nin Hawiyana, kacdoon baa ka dhalan. Waxaana caddaynayaa hal askari oo ka amar qaadanaya ciidamada Baydhabo jooga ma jiro haddii nin Hawiyaa la keeno. Qas iyo fawdaana bilaabanaysa, isagoo shaatigiisii qol macnihii qolka uu ku jiru ka soo carari doonaa taliyaha Hawiye ee la geeyey meeshaas. Qodobkaa isagaa meel iiga qora. Tufow ayaa oo abbaanduulaha ah ayay qorsheeyeen in taliyaha qaybta lixdamaad ay ka dhigaan. Tufow waa nin lalab aan ahayn oo u dhashay Mayland. Sidoo kale haddii Tufow abbaanduulaha uu yahay, yay rabaan inay ku bedelaan booskiisii? Booska Tufowna waxaa lagu bedeli rabaa oo abbaanduulaha laga dhigi rabaa qaybta lixdamaad isla nin u dhashay Mayland oo dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Yey markii Baydhabo saldhigeedu ay ka dhigatay maxaakiimta daandaansi maqaayadii Hawiye, Allahu akbar iyagoo leh, music iyo Allahu akbar, jihaad mushakala isku dareen, daandaansi Iidaale iyo Daynuunay markay weerar ku qaadeen si dowladda ay u burburiyaan Baydhabo fadhida. Waxa uu ka mid ahaa sarkaalka aan hadda macnihi idiin sheegi doono oo lagu bedelayo Tufow, saraakiishii ugu birlabta ahayd oo xabadda kaga soo bilowday mujrimiintii maxaakiimta sheeganayay ee qabiilka ahaa, dhagtay ka soo siiyeen min Daynuunay aaggaasi Iidaale, say u soo jafaayeen, uu u soo jafaayey min Buufow Bacaadka, Baraawe, Shalambood, Marka ilaa Afgooye, ceelasha isbaarooyinkii cagta mariyey. Markii dambena ceelasha biyaha matoorkii yaalay ee sacadka Habar Gidirta ay haysatay xataa kala wareegay, niman Digil Miriflaa u dhiibay. Wuxuu yidhi dhulkan waa dhul Digil Miriflaa. Marka kornaylkaasi calaamad guduudan bay saareen dowladdii Xasan Sheikh, dowladdii Sheekh Shariif. Hadda nin la yaqaano waaye. Waxay la dejiyeen Indhacadde iyo Laba Afle ay damaanyo la dejiyeen, xil oo dhan waa laga ilaalinaya. Laakiin haddaa waxaa loo dhiibay guutada sagaalaad ee qeybta lixdamaad, guutadaasoo ka howlgasha gobolka Bakool. Waxaana la yidhaahdaa Corneel Cali Xabad, oo dowladdii Siyaad Barre markay dhacaysay gaashan la sare ahaa. Markay hadda macnihii dowladahan ay yimaadeenna xidig laga riday. Dalraxweyn xidigaha waa laga qaadaa, korol inta badan looma ogola. Gaashaanlahaasi sare oo la yidhahdo Corneyl Cali Xabad ayaa la rabaa in loo dallacsiiyo gaashanla sare. Hadda Bakool uu jooga. Hadda gaashanla sare marka laga dhigo baa waxaa loo dhiibi doonaa, sida ay qorsheeyeen waay, abbaanduulaha qeybta lixdamaad. Sidoo kale Tufow oo gaashanla sare ahna, oo hadda abbaanduulka qeybta lixdamaad ah, Isagana waxay qorsheeyeen in dallacaad la siiyo, janan laga dhigo, markaasi kadib qeybta lixdamaad loo dhiibo. Tani waa akhbaarta qeybta lixdamaad oo dareen badan milatariga iyo saraakiisha iyo madaxda iyo siyaasiyiinta Mayland in badan ay isha ku hayeen. Haddaba labada option kii dambeeyey baan hadda idiin sheegay. Waxaa ka horreeyay Generaal Tareedisho inay geeyaan. Ma kii horey ku dhiiran doonaan mise kan dambe ay hadda ay qaateen amarka dambey raaci doonaan? Waxaan ka sugi doonaa milatariga federaalka Soomaaliyeed uu garwadeenku ka yahay Generaal Biixi oo u dhashay Mareexaan, isla markaana isagoo cornayl ah markii loo dhiibayey taliyaha ciidamada lugta, janan iyo jagada hal mar la isugu daray Caabudwaaq markii laga keenay, sida taariikhda ku qoran aan goobjoogka u ahayn. Marka sidaa awgeed waa kaa qaban doonaa. Waxaan u gudbayaa kursiga 204, wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed in macnihii warqad uu ka soo saaray ra'iisul wasaaraha iyo tiimkiisii Cabduqaadir TikTok ay dhahaan Soomaalida, laakiin annagu sharafuu agteena ka leeyahay. Waa academic, waa gaashaanla sare, taliyihii hore, taliya ku-xigeenkii hore ee NISA weeye. Gaashaanla sare Cabduqaadir Nuur Jaamac waa nin dhiig leh oo Digil iyo Mirifle xalaala, laakiin maadaama Rooble uu la sawiran yahay, waxaa la rabaa in la buuso kursigaasi. Waajiduu isku sharaxay, dadkiisaa siiyey, laakiin Lafta Gareen nin laga yaabay waayo. Lafta Gareen go'aanka uu qaatay, sida uu daacad ugu yahay ninkan Farmaajo ee Mareexaan, maskaxda caqliga bani aadamkaa diidaya, waa lala yaaban yahay. Marka kolley iyo kolleyba Cabduqaadir Jaamac kursiga 204 oo uu yidhi ra'iisul wasaaraha ha la hakiyo, warqadda uu ka soo saaray ma la dardari doonaa mise warka ra'iisul wasaaraha shaqayn doonaa? Annaga waxaan idiin sheegaynaa, kaa lala dulmari doonaa, bagaasaha lala dulmari doonaa, waa lagu durdurin doonaa, mana celin karaan Rooble iyo saaxiibadiisii wasiirka gaashaandhigga kursigiisii. Rooble haddii shaatiga uu wato aan laga siiban ayuu nasiib leeyahay, iyo khamiiska jimcaha uu soo xidho buskud dhanaanka jeebkiisa uga buuxa haddii aan laga siibanin isagoo lambar 4 marahaya ayuu nasiib leeyahay. Wuxu uu ku turan yahay, wuxuu isla haayo, war koofiyadiisay ka qaadanayaan. Hadda ma fahmaysaa? Maafiyada Villa Soomaaliya wax tabar uu leeyahay haba yaraatee ma jiro, mana celin karo kursigaasi. Qofkii lagu bedeli lahaana waa la diyaariyey. Naaw hadda aan kula hadlaayo, Cali Subag iyo nimay dhahaan tiimkii Shariif Xasan ay ka mid ahaayo, kuwii Shariif Xasan la degay oo cubka geliyey oo jacjuusay, maantana Lafta Gareen daacad u ah, raggaasaa ku degay kursigiisii. Waxaan rajaynayaa 15-ka maalmo badan kama dhinna, berri ama berri dambe wasiirka gaashaandhigga kursigiisii nin kalaa ku fadhin doona. Intaasi ma fahamta mise ma fahmin? 204 cid hakin kartaa ma jirto, Ilaahay bes. Annagu warka runtaan ka sheegaynaa. Waxaan taageersanahay maxa Cabdiqaadir Nuur Jaamac, waa saaxiibkay, isaga in lagu celiyaan u kaambeyn garaynayo xataa, laakiin isagana ma celin karo. Waa ku sheegay Rooble haddii surwaalkiisii lambar 4 isagoo maraaya Farmaajo iyo tiimkiisi aanay ka siiban ayuu nasiib leeyahay. Haddii isagoo surwaal wata, feere qaawnayn, shaati wata, gurigiisi uu tegaayo ayuu nasiib leeyahay. Wax uu ku turan yahay ama uu celin kara male. Daliil yarna waan ku siinaya. Waxaan daliil ku siinayaa imisa guddi buu dhisay. Guddigii Ikraan Tahliil Faarax intuu ka shaqeeyey, guddigii afgembiga, guddigii buskud dhanaanka, guddigii Beledweyne, guddi ya guddi, ugu dambayntii guddigii Ruushka uu u dhisay Ukraine inuu u diraayo aawe. Ila ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi guddi baan u samaynaynaa baara gardarada Ruushka uu ku soo qaaday Ukraine, isagoo Maraykan weji ka raadinaya. Horta guddigii Ruushka Ukraine, ra'iisul wasaare Roble guddigii Ukraine uu u magacaabay idaacadaha ma keenay? Ilaan wuu diyaariyey, laakiin ma shaacinin, se uma jeedid.
Marka hadda ka hor wuxuu yidhi eeraboorka qof laga celin kara male, hal qof oo eeraboorka laga celin kara male, muwaadin walba waa xor, meeshuu rabo u dhoofi karaa. Na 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 haye, muwaadin kasta xor waaye, codaa ka baxay. Muudey Mayongaale oo daraaddiisi u wasaqoobay eeraboorka markii ra-iisul wasaare ii gurme uu yidhi xabad kuma qaban kara, sooma dhihin. War baraawo keliya i gaarsiiya, Burtinle ma ahan. Addoommadii Cali Yuusufow, war Burtinle ma ahan, waa ka cabsataane Burtinle, baraawo keliya i gaarsiiya. U gaarsiin waayo Rooble. Allahay ka alluu yidhi, allahay ka allah oodayka Yaasiin, allahay ka allah oodayka Yaasiin, Faadimo fuusta weyn. Ilaan marka Xaji Banaadiraa qaaday Siyaad Barre markii lala diriraayay, wuxuu yidhi naagta Siyaad Barre isagoo u heesaaya, Faadimo fuusta wey way feera weyneede, meehii fadhiisato ma kakacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatide, Faadumo fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahay ka alla, ilaan xoolihii dalkaa ku maqan 21 sano. Allahay ka alla oodayka Yaasiin, allahay ka alla oodayka Yaasiin, Faadumo fuusta weyn koofeero weyn lee kuroone. Markaasaa waxay ugu dareen gabadhii Siyaad Barana, subaxii beeray rabtaa, duhurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldicaanana way rabtaa, ma lacagtaan daabacaa aniga? Hey hey, Yurub xataa intaasi lagama helo oo macnihi barwaaqa sooran ah. Markaasaa waxay dheheen awaraabo oo Hargeysa sambuusigii la dubo yaa cuni jiray, isaga waa ceeboobaye, ceeboobaye. Awaraabo o Hargeysa aantee a Xamarna aantee a Baydhaba ka darba wa haddana ka darba wa allahay ka alluu yidhi. Shariif Xasana airport kusoo ooyey, Shariif Kariiris, ra-iisul wasaarow, aniga waxaa weeye airportkaa liigu reebo, waa liigu hanibay aniga, ani dhibaata ay haysta, aniga maaha, aniga inaan idin gargaaraan rabaa, maa dhahay aniga, maa dhahay, maa dhahay aniga idinka leeba idin shaqaynaya, dhulka idin goynaya, Digil Mirifle idin baaba. Ra-iisul wasaarow, ciidamada warqadda waxa ay soo siiyey, warqadda waxa ay soo siiyey wasiirka arrimaha gudaha aniga, ra-iisul wasaarow. Shariif wuxuu yidhi aniga baastadii baa iga gubanaysa, islaantaydiina ma joogto, marka saa awgeed qadada hay dhaafin. Ma fahmaysaa? Marka macnihii wuxuu isla haya haba yaraatee ma lahanaan ku dhahay, dhuuso ma qaban karo. Fiiri, intuu Nairobi ku booday, gaal balag leh madow ayuu guntiino u xiray, guntiino. Fiiriya, lacag isagoo raadinaya, Imaaraadkuu ka dhacay, Masar uu ka dhacay, Ingiriis, intaba gacmay ka xidheen. Shilin $100 haddaa siisid wuu kuu ducaynaa Rooble, now aduna kuu shaqaynaa. Marka saa awgeed Rooble xabad kama qaban karo. Haddaama kuu sheegaya aniga wasiirka 204. War fiiri, Alcadaala ma taqaan adiga? Ninkii isbaarada u dhigtay telefishinka qaranka iyo raadiyaha oo ra-iisul wasaaraha isbaaro u sameeyey, kaasuu wasiir ka dhigi waayey, isagoo ra'iisul xildhibaan ka dhigi waayey. TikTok oo macaarixaweyna soo dhawow xafladda Farmaajo iyo Rooble, kursiga 204, wasiir gaashaandhigga ku darso.
Horta nin walakin sheegay idhig.
Haye, ka dheegahaay.
Maalinto hadda kor ra'iisul wasaaraha araay lang muwaadan ee marda insha ee borku may kashkashaado koro, meeli fadawan dhoofo koro, meeli fadaa mushaarkanagada koro, meeli fadaa laku doorado koro, lanki iska dayi afaaragaasay tay tallaabo sharciya ka qaade. Markii is araay ra'iisul wasaaraha horta ana ciidan farhay, laakiin inti walba antaraan gews ogaaday kowdha.
Haye.
Eelboorkuna Shariif Xasan anka dambe meega laka mirji dadkii bahin hoogshooka beersada maasa ama hoogsheega bay mudda miyon gaale aragdigsi dhagalahan dhowi Shariif Xasan saasi kadaalika unuba roonayna magolanko arda insha jikooda wala kashidna ogaana kasay.
Hay.
Marka horta wasiirka gaashaanaga Wadaykay Jaamac nasiib yaqab ho usuna Shariif Xasan halan weelna waana intisaas 9% ka aalame welidhe mi ajib yo sheekada ana dheewayo kastay.
Haye, sheeg waxaad maqashay.
Marka
Ku dar macnihii wasiir Jaamac ma la dardari doonaa?
taasna may
Rooble ma difaaci karaa mise wuu badbaadaya? Hallo.
Kole hadii la xanabiya aren ha kabo kursiga la xanabiya la ari guddiga lafta gareema orosh makaxanib mokas.
Waayahay, macnihii Rooble ma difaaci karaa wasiirka kursigiisii 204, mise waa la dardari doonaa wasiirka? Hallo, hallo, waxaan rabaa codkaagaa liita, mar kale aan ku celin doonaa insha Allah. Xasanow, ma arkaysa walaalkaa qadka ku jiro? Waxaan rabaa inaan mar kale kugu soo celiyo, bal insha Allah qadka hagaaji, waa ku soo wacaya maadaama aadna soo wacday, waa ku tixgelinaynaa. Su-aasha aan weydiin doonno waxaa weeye walaalkaasi, ra-iisul wasaare Rooble ma difaaci karaa kursiga saaxiibkiisa wasiirka gaashaandhigga 204, ma difaaci karaa? Xasanow, waa la socotaa, codkaa kaa xumaaday, qadka waa ku jirta hadda. Ra-iisul wasaaraha wasiirka gaashaandhigga kursigiisa ma difaaci karaa mise saasaa loo dardaray?
Nasiib wallahi hadda
Qadkaa kaa xun aan u malaynaa. Hallo, hallo.
Guddiga reer Koonfur Galbeed ya. Halo.
Qadkaa kaa xun, ku soco. Waa ka xunnahay, ma arkayse walaalkaasi qadkaa ka xumaaday. Walaalayaal, ma arkayse u malayn maayo inuu difaaci karaayo, ma arkayse ra-iisul wasaaraha. Walaal baana soo wacay, isagana waa siinaynaa. Hallow, maxaa ku dari lahay? Hallow, 2 daqiiqo.
Asalaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waxaan ku darayaa
Telefoonku dhawow, dhegta saaro, sameecadda haygala hadlin, ku soco.
horta wasiirka Okay, ma wasiirka hadda gaashaandhigga joogaa mise waa kii hore ee ninka odayga ahaa looyarka ah?
Ninka gaashaandhigga hadda jooga waaye wasiir Jaamac.
Wallahi niyo ninka aniga arrintiisa war uma hayo, laakiin labadii nolol miyaa ninkaas?
Aniga ma ogi.
Wallahi niyo ninkaa xaaladiisa ma aqaan, kolley waxay ku xidhan tahay, ma aqaan dee kolley sida xaaladdu ka tahay Baydhabo iyo say Lafta Gareen isku yihiin iyo arrimaha, ma garata.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma arkaysa haddaadan ka warqabin, waa mahadsan tahay. Walaal kalaan siinaya. Haye Xasan, ku soco, koob.
Ustaad. Horta nanka laraw Jaamac nasiib sheegaba, laakiin guddiga sida haddaha saareen kursiga hakiiniya areen kastay.
Xasan, isdaba dhig.
Koonfur Galbeedna oroodey walmakaxakiisamaw walaajo socdaayan lay 24 saayo bad dacwoodoyan teegayin unamayna dacwooy kor una qalad maka jarna waleyin waabada may baan diyaar garoowey anaha xafladii Farmaajo ka qeyb galan lahay meelilanka diyaariyooy. Maasha Allah tabaaraka Allah, xaflad ebad iibi bay dhowlanka qobane hadda bay dhowlanka diyaariyahay aw Farmaajo sun hanu abeenlankanani kifadeeha meela intii suseeda fadaay kowdha.
Ku soco.
Marka lanka la erow Widaykay Jaamac, Ilaahay kheer siyaa, unu dhon hanuwa micnaha taageersagna migel migel dhaliwo geesu, laakiin may eree riwanka geesadhaki garab buuho kushoobee geesa nimadiis way buaha arday insheedan garab mahayshada suurtagal iska herana lakiyaaba oo dhanu oo guddiga doorashooyinka sidii on xayirna areen usuna arday insheedan walka hera lakiyaaba, laakiin hoba dadku heshiinagate weliba intii elboorkan banka baneeba lakiyaaba oo sidii Shariif Xasan han usina ama Muday Mayongaala han usina walaashay mahabaha korta la era lakiyaaba ad horta bahala ashme eh dhinaga Wadaykay.
Laakiin Xasanow, maadaama uu ra-iisul wasaaraha saaxiib la yahay, ra-iisul wasaaraha kursigiisa uma soo dhicin kara miya?
Laakiin
Garoonkana kama dhoofin karo?
Daanyar howal taraas dubka daboole leeri hatu kora irin yonayta idaaliya dooden kowdha iringa dad maylika daawo idaalay meertay aw irin dabadun hanfarka rafaasudoy noo daboola leeri iringa leeri aw irin usun habooda adadaytiida micnaha uduugi ama hor haay karaka wanya iska deediya leeri kastay. Marka ra-iisul wasaaraha Walbadana eri elboorkun la muwaadin emay ka reebo koro, malka diido koro, dhoofo koro, meelisfado musharax kanaga koro, afkale ka eraay habad usu go'aan usu fuli koro male kowda. Laanska hadlaayo koroon ma jira kastay. Anaba hadda kin sheego la ra'iisul wasaaraha iyo walkookayaala ero koro ma jiroba leanna wali us eroba habaan waay manfuuran ay weliba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waa Xasan Aadan, wuxuu noo sheegay in ra'iisul wasaaraha aanu difaaci karin wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed sida muuqanaysa. Waxaan rabaa inaan ma arkayse soo qabto walaal soo qabtay 204 ayaa hadda taagan kursigaasi, waa wasiir gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed. 2 daqiiqa maxaa ku dari lahayd maadaama aadna soo wacday?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, Aadanow.
Haye, wacalaykum asalaam walaal, soo dhowow.
Waa ku salaamay adiga inta ku dhegeysanaysa. Haddii aan ka hadalno Rooble, ma maqli jirtay dhada roob ma noqoto?
Ilaan dhada roob ma noqoto, haa, suugaan Soomaaliyeeda xataa lagu qaaday. Ku soco.
Haa, hadda marka Rooble waa dhada, waa saas oo kale, waa if wax uu yahay male, waa sidaa sheegtay, ba'na ma ahan, ta'na maahan.
Sax.
Wax waa iska hadlay oo ninka meeshuu iska joogaa, tasbixi 33 taa, waa kii dadka lagu gaadayey, waa kii dadka lagu siraayey tusbaxaas. Ani kolley waxaan dhihi lahaa Hinda ahaan, tusbaxaasa la iska ilaaliya hadda wixii ka dambeeya. Kolley dadka wataa laga cararaa, ani waaba ka cararaa, kuwa khamiiska wataan ka cararaa iyo cimaamad baan ku arkaba, been inaanan kuu sheegayn, iskaba daama tusbax laba ka daran.
Waay.
Ma fahant?
Sax.
Ninkaasna wuxuu u qaban kara male. Waxaan waa ka xumahay wixii nin ah oo Rooble ku hareereysnaa waxaa ku dhacday shalay waa taagan yihiin, maanta waaba taagan yihiin, waxay kolley leeyihiin Rooblena maxaa na hoos geeyo talo.
Aad Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Hindaay.
May fahantay? Asalaamu calaykum.
Qof kalaa macnihii qadka ku jira, waan umahadnaqaynaa Hinda. Dadka aad bay usoo wactamayaan. Maxaa ku dari lahay, Xasan, oo mar kalaana soo wacday?
Ustaad, Macnaha may ka erayi la socota ini micnaha Lafta Gareen abtishay xafladii inka khatarsanayti Baydhawonka diyaariyoy, maadaama hoolilandiri gebagebe marahayta sa micnaha farxad un wada qaybsadaan oo aragta in sheegada abtii hooli dartii waa ku sudahan qobdii micnaha an war qaadadan shal war qaadadan ini lan diyaariyoy Baydhabo la qaban qaabiyoy ama 20-ka March ama 15 walaa ku dambeey ama 22-da 20-ka adantiin dhexayta la fadaha ini xaflad noocaase ka dhiyahayta Baydhabo ku warqabte.
Nacam, waaba sheegay maanta.
Marka meel areehan umulay hilmaandhowawaha dadko Digil Mirifle ana, Digil Mirifle ana guraayan may ba sheekada hata micnaha marahayte markuu hadda ku hora Farmaajo buug markiisu jaamacadda dhamaaya buug oo diyaariyayhi Digil Mirifle deegaangu ma dad meewa arayhi sheeke ero koro iyo hanan guraayanaha markuu hatana buugii markuu ka kanagada dhahab duga sayti bumbuni jaraan ereygaasaytii markuu kanagada dheh horta ku hobay dhigayan fariintasaytii am fare tan kale ay inta fariin inka fareehan dadko hanun micnaha siyaasiya anaga guraayano Digil Mirifleega ka jeedan oo an ila hataba meeli siyaasad yo ka shaqeeyas anan gordaana eelboorkun langna ma erayhin lang malka reebo koro eri wal dhoofo koro lamba meelisfadow tartan gobolkiisa ka jeeda ka tartamo koro eri langna laka reebahay langna hoogshiye ka marahay una dhon aragahay Soomaali dhon aragahay sida micnaha Shariif Hasan war reebi, Mayongaal war reebi, Allahu musta'an dhanka dheero insheegada ki habargidirtahay masalaadna hamiinkuwa jarda eri hiraabtina eelboorka waa kanka bari kastay.
Ugu dambayntii marka, Xasanow.
Alcamuum way eran lahaayhe bulshada reewunka Digil Mirifleega talada waa eran lahay fariintasaan danka fare horto inka talatan siyaasi inka talatan, laakiin bulsho ahaan walaysan qobsada fadan qobsada hata ikow dad weydiya antaasaan fare kastay.
Aad Aad iyo aad buu umahadsan yahay Xasan Aadan oo mar kale nagu soo noqday.
Dad ma qabtaan.
Wuu mahadsan yahay, fariin dhaxalgala ayuu u rabay qowmiyadda Mayland. Walaal kale ayaa dhowr jeerna soo wacay, walaalkaas isaga ah isagana jaaniskiisaan siinaynaa haddii uu qabto. Marka isku soo wada dub, xafladdaasi 15-ka ilaa iyo 20-ka ayaa lagu wadaa in Maxamed Cabdillaahi Farmaajo magaalada Baydhabo loogu qabto, waxaana la fili karaa In meeshaasi uu kaga dhawaaqo musharaxnimadiisii madaxtinimada federaalka Soomaaliyeed. Marka walaalkan ayaan tijaabin doonaa fikraddiisii, 2 daqiiqaan siinaynaa. Walaal, haddaad joogtid soo gal, soona koob, 2 daqiiq kusoo koob.
Halo. Aa macalin, waa kula socday, aad baan waa ku salaamay, hawshaada waa la socday. De doorashadana kolley waa wareer. Meesha hadda doorashada laga sugaayo waxba lagu leeyahay nimankii Axmed Madoobe soo xulay waxaa lagu haystaa Nairobi iyo midna waa la dilay, kuwii kalena waxaa la yidhi sodoa lala tegay oo meel lagu haystaa. Marka waxay tahay lama yaqaan. Mar waxay leeyihiin Gado xildhibaanadeeda waa la iska dhaafayaa, kuwaan la dhaarinayaa. Mar waxay leeyihiin lacag baan rabnaa haddii kale
Ahmiyadda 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 hadalka.
Ha maya, ayagu macnaha dadkaan meel loo raacday male.
Garanay. Ahmiyadda hadalkaaga ku dhufo.
Xataa mar waxay leeyihiin Waxa weeye ahmiyaddu waxay tegaysaa sheekadu maalmaha soo socda. Ayagu waxay isku dayayaan inay qallaasa iyo dagaal la sameeyaan, oo hadda kuwa la ahaa magacooda suufiyaal bay ka raja qabaan oo bool meel lahaa fadhiya inay rabshooyin iyo dagaal la kiciyaan bay rabaan, oo weli waxaa niyadda uga jirtaa Muqdisho qabsada. Marka taasi mid u suuroobaysa ma ahan. Doorashadaana nimankan reer galbeedka oo ayagaa diidan. Marka waxay noqon doontaa in ay si khasab ah Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo magaciisa Roble, Axmed Madoobe iyo Roble, si toosa inta u tagaan Garbahaarey ay 10-ka xildhibaan, 16-ka xildhibaan meesha joogta soo doortaan, wax lasoo doorto oo dadku soo doortaan. Wax kaloo meeshan yaal male. Hadday diidaan oo taas isku adkeeyaan, waa 50-50 inay yeelaan waa dhici kartaa. Weliba uma badna, 60% uma badna, 40% bay chance inay haystaa inay imaan karaan. Marka waxaan leeyahay dowladda gudoom waxaan tegaysaa hawshaas in baarlamaanka dib loogu cesho, baarlamaankana au guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka go'aan ka gaaraan. Farmaajo xataa go'aanka ma gaari karo.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Shanta qaybood ee Soomaaliya ka dhisan, afar ka mid ah wii Daarooda qaybsaday, hal qayb Digil iyo Mirifle taliyo qayb ka ahaa. Waxaa la rabaa nin Hawiya in lagu bedelo, si aad u aragtaa?
Waa khalad, khalad wey. Waxaa la rabaa in Digil iyo Mirifle ka xisaabtamaan baa la rabaa taas oo diidaan. Marka waxaan ku darsanayaa hal kalmad oo kale hadalkaan ku darsanayaa. Iyahow, meeshan waxaa ka socda wax la arkay oo la maqlay ma ahan. Xildhibaan la dilahayo, wiil yaroo inta yidhahda fanka Farmaajan ka ahay la ceyrsanahayo, bastoolad lagu qabanahayo. Hadda waxaa la dilaa oo macnaha lama dilin, oo kolley wuu dhintay, isbitaal buu ku dhintaa la yidhi. Mar kansar ba afka uga dhaca, carabka uga dhacaa la yidhi. Mar waxaa la yidhi sokor baa ku dhacday, bas wuu dhintay. Ilaa hadda caddayn saxa looma hayo, laakiin waxaa la hayaa oo caddayn saxa loo hayaa wiilkaa la yidhaahdo guddoomiyaha dhalinyarada isdhexgalka, dhalinyarada inta badan isu soo dhaweyn jiray, Farmaajina aad u taageeri jiray iyo dowladda Soomaaliya iyo ciidamada. Xataa dad masaakiin uu quudin jiro, lacag siin jiray oo YouTubekiisa wax kasoo baxuu siin jiray. Wiilkaas in la dilay oo bay u dhowdaa, maxaa yeele waa loo dhaartay, si layfafkiisii baa la hayaa. Bal layfafkiisa markuu Xamar joogay dib ha loo baara inta jeer uu yidhi ninkaasu. Mar wuxuu yidhi kuwa iisoo dhaartay waa ku dilaynaa, marna kuwa waxay dheheen buu yidhi noo ima waa wada hadlaynaaye, marna waxay dheheen buu yidhi baabuur baan kuusoo diraynaaye, baalka la yihahda nasoo raac, noo imow, meeshaas ku wada hadlaynaa, noo imow. Marka cid ka reebi karta in la dilay ama sun ha loogu daro dawo ama dawadiisi dawo aan ka ahayn ha la siiyo si u dhinto. Ilaa qofku markuu xanuunsan yahay waxaa laga yaabaa dawadiisi dawo aan ahayn la siiyo looguna talagalay inuu ku dhinto, iyadoo dawadii dawo saxa ah baa waxaa laga yaabaa inaysan si u baahanayd ahayn si loo dilo. Marka ninkaas in la dilay baa anigu 100% rajaynayaa.
Aad
Weliba wiil mucjistuu ahaa, hadda wuxuu soo waday barnaamijyo khatar maxkamadayda, barnaamijyo khatar wuu soo waday. Wuxuu go'aan ku gaaray maalintii baarlamaanku soo dhammaado inuu isu keeno wax alla waxa waxgarad iyo odayaal iyo nabadoon Soomaaliya inta isugu keeno Muqdisho oo uu mudaharaad qabto oo yidhaahdo qofka aad rabtaan ku dhawaaqa hala doortee, baarlamaanka hor keeno soo mudaharaad ayuu rabe. Marka way ka hor tageen, intaan baarlamaankii soo dhammaan baa la dilay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma arkayse walaalkaasi isaguna ugu dambeeyey ee fikraddiisa dhiibanaya, waan u mahadnaqaynaa. Dhammaan inta ina fiirsatay iyo inta ina daawan doonta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mahadda koowaadna Rabbulcaalamiin ayaa iska leh, rasuulka ayaana ma arkayse ammaanay u sugnaatay iyo rasusha kale oo dhan calayhi salaam salaam. Walaalayaal, ugu dambayntii magaalada ma arkayse Muqdisho, Villa Soomaaliya, Waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay ku wargeliyeen kuwa dastuurka haya in hal xildhibaan intuu dhiman yahay waxba aan la dooran karin, hal xildhibaan intuu dhiman yahay inaan wax la dhaarin karin, guddoomiyaha baarlamanka hal qof hadduu dhimay inaan la dooran karin. Taa iyadana maxaana waa ku ogeysiinayaa. Hinda ayaa hal daqiiqa rabta. Hindaay, waa ka bixi rabaa aniga waqti ma hayo, ku dar.
Asalaamu calaykum. Anaa kugu soo noqday, Aadanow.
Haye.
Waxaan rabaa Abofiiri wax yar, wiilka hadda dambe oo hadlayo oo dhahayo Ismaaciil Joy in la dilo. Ismaaciil lama dilin, geeridu waa xaq, waqtigaa ku dhammaaday. Waa ifaansamaa, wiil jiran oo ahaa, sokorowna qabay, sidaas daraaddeed uu u dhintay. Ha loo duceeyo, wax dilay ma lahan, malagiyaa u yimid. Intaasaa rabay inaan ku darsado, dadka inay ogaadaan waa wax xaqiiqi, geeriduna waa na wada sugaysa. Ha loo duceeyo miskiinka dhintay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay gabadhaasi fikirkeeda macnihii iyaduna ay ka hadlaysay wiilkaasi geeriyooday oo ay sheegtay inuu sokor qabay. Marka waan idin salaamayaa. Ugu dambayntii, baarlaman lama dhaarin karo, guddoomiyena lama dooran karo ayaa loo sheegay. Waaxaa ay qusayso oo dhan saacadihii ugu dambeeyey. Wiishka ha yeero Talaado iyo wixii ka dambeeya, 15-ka bisha wixii ka dambeeya, markaasuu war jiraa. Waa daadateen, ma aynan daadan, sharci baan nahay, sharci ma tihiin, howlo badan markaasay bilaaban doonaan. Haddaba heesta aan isu saaraynaa waxaa weeye siyaasad.
Masiriya khiyaama, masaqiira jalinba, sabursiya ma eexba. Siyaasadii ma beenba, masir iyo khiyaama, masaqiira jalinba, sabursiya ma eexba. Ma bulshada saboolka ka aruursa sahayba, ma sugaana maaniyo sacabiyo durbaanba, durbaanba. Ma bulshada saboolka ka aruursa sahayba, ma sugaana maaniyo sacabiyo durbaanba, durbaanba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana, saldanada saldanada ku dirirba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana, saldanada saldanada ku dirirba. Dadkaagoo sagaal qaday masibraarka dhaansa, macan sidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Dadkaagoo sagaal qaday masibraarka dhaansa, macan sidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba. Ma 18 gobol isagima u yeelo, midba calan dul saarba. Ma 18 gobol isagima u yeelo, midba calan dul saarba.
Sokeeye dhalashada sinji qura ka wada yimi si kala fogeeba. Siyaasadii maxay tahay, maxay tahay siyaasadii, maxay tahay? Siyaasadii maxay tahay, maxay tahay siyaasadii, maxay tahay?